Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aad tahay nin xaaslaa oo oori xalaala iyo xaas xalaala guri kula jira, biyuhu marka ay kaa yimaadaan saddex goobood oo jidhkaaga ka mida ama jidhka ragga ka mida ayaa caafimaad ay siiyaan. Biyahaa soo baxaya saddex goobood ayay caafimaadkooda sar u qaadaan. Goobta koobaad waa goob la yidhaahdo prostate gland, qanjidh qaybta gaadihaysta gullinka xan oo ka qayb qaata biyaheenna inuu nafaqeeyo oo dheecaan ku sii daayo, xawaaraha biyahana sar u qaado ayaa shaqo gala. Markaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii ninka biyuhu ay ka iman waayaan, qanjidhkaasi haddii aanu shaqaynaynin, waxaa iman kara in kansar uu ku dhaco, kadibna qanjidhkaasi uu qaado xanuun la yidhaahdo prostate cancer. Markaa biyahaa soo baxayaa waxay dawo u yihiin qanjidhkaasi in kansarku aanu ku dhicin ama kansarka inay biyahaasi ay ka hortagaan qanjidhkaas. Qanjidhkiina faa'iidadii uu lahaa ee uu lahaa caafimaadka ninka iyo taranka ninka iyo biyaha ninka in uu hawshiisii qabsado, oo qanjidhkaasu markaasunbuu shaqeeyaaba biyuhu ay kaa imanayaan. Haddii kale oo uu shaqaynba waayo, shaqagab buu noqonayaa, kansarkaasaa meesha yimaada, si dhakhaatiirtu ay u badan yihiin. Arrinta kale waa caafimaadka maskaxda. Ninka markay biyuhu ay ka yimaadaan ee biyuhu ay ka dhacaan, waxaa jidhkiisu waxa uu dareemaa nafaxaan iyo deganaansho. Hormoonada hurdada iyo farxadda iyo jawiga degan baa la soo daayaa. Markaa ninku waa uu hurdoodaa oo hurdo ayuu galaa, maskaxdiisuna waa ay degtaa. Markaa xanuunada dhinaca dhimirka ayay faa'iido aad iyo aad u weyn ay u leeyihiin biyuhu ninka inay ka soo baxaan, oo xanuunadaas isku buuqa iyo cidhiidhiga iyo istaraska ayay ninka ka daweeyaan markay biyuhu ay ka yimaadaan ee qaab saxa ay kaga yimaadaan ee xaas iyo oori xalaala ay kaga yimaadaan. Arrinta kale ee biyaha ninka ka soo baxaa ay faa'iido ay u leeyihiin waxa weeyaan, ama goobta kale faa'iidada ay u leeyihiin waxa weeyaan xiniinyaha. Biyaha ragga meesha lagu diyaariyo, lagu kaydiyo ee laga soo saaraa waa xiniinyaha. Haddii markaa xiniinyaha biyahaasi aanay soo saarin oo aan markaas aanay markaa stimulationka ninku uu helo aan la howlgelin, iyaga qudhooda xiniinyaha haddii muddo dheer ninka aanay wax biyaahi ka iman, xiniinyihiisa way affect gareeyaan oo si negative ayay u affect garaynayaan ama ay u saameeyaan. Dhakhaatiirtu waxyaabaha ay soo qaataan waxaa ka mid a in ay xiniinyuhu ay kaaraan ama ay xanuunaan mararka qaar, gaar ahaan weliba xilliga uu dareenka helo ee biyihii ay soo bixi waayaan. Dareen buu helayaa ninkii, qof dumara ayuu arkayaa ama uu la sheekaystay ama habeenkiibaabuu dareen iska helay, laakiin biyihii ma soo baxayaan. Markaa waxaa dhacda oo la arkaa inay ninka xiniinyuhu ay yara kaaraan, inkasta oo jirada noocaasa ay dhakhaatiirtu ay u soo qaataan jirro aan dhib badnayn oo iska baaba'aysa hadhowta ninka markay biyihii ay ka yimaadaan, laakiin xiniyo xanuunkaasna wuu ka bogsadaa oo arrintaasina wuu ka dawoobaa ninku marka uu oori xalaala iyo xaas xalaala uu biyihiisa ay kaga yimaadaan. Saddexdaa gooboodba marka biyuhu ninka ay ka yimaadaan faa'iido ayay u leeyihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay ninku marka uu qaan gaadho haddii uu awoodo inuu gursado, haddii kalena inuu dareenkiisa aad iyo aad u ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii muhiima guurka ninku inaanu ka baqan, oo siyaabo fara badan buu ninku guurka ugu dhiiran karaa. Haddii markaa haddee haweenay dhaqaale fara badan uu ka baqayo, wuxuu heli karaa haweenay kale oo aan dhaqaalo badan ku xidhaynin xilligan la joogo. Markaa inaad adigu iscaburiso oo aad ka baqato mas-uuliyaddii, oo aad ka baqato hadhowto xaaskii waxaad siiso, oo aad ka baqato hadhowto inaad ku fashilanto, waxaas intaad iska dhaafto, haddii nin caafimaad qaba aad taho, lixdiisii lixaad ay u dhammaystiran yihiin, iyo xataa haddii aanay lixdaadii lixaad aanay ku dhammaystirnayn oo aad curyaan tahay, inaad guursato waxba kuma diidana. Markaas guurso.
Si marka arrintaas faa'iidadan aad u hesho, faa'iidadan caafimaad si aad u hesho, guurso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.